Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsan tahay haddii aad nala joogtay. Waan idinka mahad celinaya asxaabta daawashadeena iyo commentiyada quruxda badan oo aad soo dhiibataan. War muhiima ayaan caawa idiin hayaa. Lacagtii 900 oo bilyan ahayd oo Congressku meel mariyay, madaxweynahan uu saxiixay Axaddii, hadda waxa ay dadweynaha soo gaaraysaa laga bilaabo caawo. Wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray caawo in wasaaradda maaliyadda iyo waaxda IRS maanta ay ka wada hadleen in ay soo diraan lacagihii $600 ahaa oo loogu talagalay dadka Maraykanka ah in lagu caawiyo. Waxaana uu sheegay in dadka ay IRS ta hayso accountiyadooda bangiga lacagtaasi caawa laga bilaabo in dadweynaha ay soo gaari doonto. Ma ahan in dadka dhan ay caawa soo wada gaarayso, laakiin caawa waxaa la bilaabayaa in dadka Maraykanka ah lacagtaasi loo soo diro $600 ah, iyo caruurta da-doodu ay ka hooseyso 17 sano oo $600 lagu qaadan doono. Waxa uu sheegay in dadka jeegaga loo soo dirayo laga bilaabo maalinta beri ah iyagana jeegagooda lasoo diri doono. Marka sida ugu dhaqsaha badan ayay wasaaradda maaliyadda iyo waaxda IRS-tu waxa ay u bilaabeen in dadka Maraykanka oo lacagta sida deg deg ah ugu baahan in lacagtaasi loo soo gaarsiiyo. Sida aad la socotaan, madaxweynaha Axaddii ayuu lacagtan saxiixay, habeennimadii Axadda ahayd. Waxaana wasaaradda wasiirka maaliyadda uu caawa sheegayaaba in laga bilaabo caawa lacagtaasi dadka ay IRS accountiyadooda hayso lacagtaas ay caawa ugu soo dhici doonto. Ma ahan in qof kasta ay caawa soo gaarayso, laakiin caawa ayay bilaabanaysa. Taasi micnaheedu waxay tahay in guud ahaan dadka Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan ay lacagtaasi kusoo gaari doonto. Wasiirka maaliyadda ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in wasaaradda maaliyadda IRS maanta ay bilaabeen in malaayiin qof oo Maraykana ay lacagtaasi usoo diraan. Marka dadka ay IRS-tu hayso accountiyadooda isla caawa ayay lacagtaasi intooda badan ay soo gaari doonta. Anigu kuma dhahayo adiga ayay caawa kusoo gaaraysa, laakiin waxaan idiin sheegayaa in la bilaabay caawa in loo soo diro dadka Maraykanka. Haddii aad fadlan heshay lacagtaasi, commentiga ayaan waxaan kaa sugaynaa in aad maalinta beri, haddii Alla yidhaahdo, aad noogu soo qorto inaad lacagtaasi heshay iyo in kale. Ma ahan intaasi helay inaad tiraa, laakiin waan helay inuu qofku yidhaahdo ayaa muhiim. Anigu kuma weydiinayo intaad heshay. Waxa uu sidoo kale wasiirka maaliyadda intaasi ku daray dadka iyagu accountiyadooda aysan waaxda IRS-tu haynin in jeegagooda laga bilaabo maalinta beri ah oo Arbaca ah jeegagooda lasoo diri doono. Marka waxay qaadanaysaa ku dhawaad 7 maalin oo shaqo ah in qofka au jeegiisu soo gaaro. Ilaa iyo 5 maalmood ilaa iyo 7 maalmood kadib ayaa dadka kalena jeegagooda ay soo gaari doonaan. Laakiin haddii la bilaabay caawa dadka in si toosa lacagtaasi loogu soo diro, waxaa suuragal ah in sidoo kale marka la gaaro Khamiista ilaa Jimcaha ilaa iyo Isniinta ay sidoo kalena saas u socoto oo dadba mar lacagaha loo soo diro. Ma ahan in dadka dhan hal mar loo soo wada dirayo, laakiin dadka waa loo kala qayqaybinaya oo qaybba mar ayaa loo soo diraya. Marka laakiin waxaan wasiirka maaliyadda oo caawa caddeeyey in caawa ay bilaabanaysa in lacagtaasi lasoo diro. Waa war muhiima, dadka Maraykanka si aada ayay ugu baahnaayeen lacagtaasi inay helaan. Marka waxa uu wasiirka maaliyadda xaqiijiyey in lacagtaasi caawa la bilaabayo dadka accountiyadooda IRS hayso in loo soo diri doono, sidoo kalena dadka kale oo jeegaga iyagana loo soo dirayo maalinta beri ah la bilaabayo in jeegagooda loo soo diro. Marka waa war muhiima oo kasoo yeray wasiirka maaliyadda oon rabo dadka Soomaaliyeed inaan ugu bishaaray. Sidoo kale, sidii xalay idiin sheegay, Senateka maanta waxa uu ku ballansanaa in la horgeeyo laba sharci oo xalay aqalka hoose cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Waa in lacagtii $600 ahayd la kordhiyo oo $2,000 la gaarsiiyo, iyo sharcigii gaashaandhigga oo Defense Act ahaa oo islamarkaana madaxweynaha veto saaray, mar kalena ay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Labada sharci ayaa la filayay maanta Senateka in la horgeeyo oo laga doodo. Laakiin maxaa dhacay? Markii ay hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee Congresska Chuck Schumer iyo sidoo kale Bernie Sanders oo senatorka laga soo doorto Vermont oo isagoo ah nin dhexdhexaada labaduba ay soo jeediyeen in cod la geliyo in lacagtii 600 ahayd $2,000 lagu kordhiyo, ayaa waxaa kasoo horjeestay Mitch McConnell oo guddoomiyaha aqlabiyadda ah. Wauna diiday in sharcigaasi lasoo hordhigo Senateka maanta oo laga doodo. Haddaba muxuu u sababeynayaa? Marka inkastoo inta badan xubnaha Republicaanka ee ku jira Senateka ay doonayaan in sharcigaasi la ansixiyo, waxa uu Mitch McConnell ka baqayay haddii maanta loo codeeyo, loo codeyn lahaa sharcigaasi $2,000 inuu meel mari lahaa. Laakiin markii ay soo jeediyeen xubnahaasi oo weliba Chuck Schumer uu dalbaday, maadaama aqalka hoose ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen, iyadoo weliba labada xisbi in ka badan 200 oo xubnood oo Republicana sidoo kale ay u codeeyeen in sharcigaasi lasoo hordhigo, Mitch McConnell waa uu kasoo horjeestay. Waxaana caawa soo baxaysa marka in shuruudo uu doonayay madaxweyne Donald Trump oo hadda kusoo kordhiyay sharcigaasi, uu yidhi haddii la doonayo sharcigaasi in Senateka lasoo hordhigo, waa in shuruudahaasina lagu soo daraa, isla markaana mar kale Senateka la horkeeno. Shuruudahaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah.
Sharcigii aan xalay idiin sheegay uu ku jiray sharciga gaashaandhigga ama Defense Actiga oo ahaa section 230 amaba qaybta 230, kaasi oo difaacaya kambaniyada waaweyn ee le baraha bulshada. Madaxweynuhu waxaan horey idiin sheegay xalay inuu doonayay in wax kasta uu Twitterka iyo barihiisa bulshada kusoo qori karo aan la tiri karin amaba calaamad iska hubiya aysan baraha bulshada saari karin, sida Twitterka inta badan marka doorashadii waa lagu shubtay madaxweynaha uu yidhaahdo ay calaamad u saaraan. Marka Mitch McConnell sharciga caawa wuxuu kusoo daray, wuxuu yidhi waa in section 230 laga saaro sharciga gaashaandhigga, islamarkaana la sameeya guddi soo baara eedeymaha sheegaya in doorashooyinka lagu shubtay. Laba qodob oo madaxweyne Donald Trump uu doonayay ayuu leeyahay waa in sharcigaas lagu soo daraa, islamarkaana ay sidoo kale la horkeeno. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxaa la leeyahay hadda liability protectionkii laga reebay sharcigan 900 oo bilyana ayaa haddana waxa uu doonaya in sharcigan lagu daro haddii la doonayo in la meel mariyo. Marka culays badan ayuu sharcigan saaraya. Waxa uu arkay in inta badan xubnaha Republicaanka ay doonayaan in sharcigan la meel mariyo. Sidoo kale waxaa ku xiran doorashada 5ta bisha January ka dhacaysa gobolka Georgia oo labada xubnood oo Dimuqraadiga iyo labada Republicaanka ay ku tartamayaan sanadka. Waxa ay tani u tahay sharci muhiima. Marka madaxweyne Donald Trump isaguna maanta sidoo kale wuu soo tweet garaynayay oo waxa ugu baaqayay Republicaanka inay sharcigan meel mariyaan, laakiin arrintu waa ay sii cuslaatay markii sanadka la isku mari waayey oo sharcigii la horkeena uu Mitch McConnell kasoo horjeestana dib ayaa loo dhigay oo sharcigii in laga doodo. Marka qaar ka mid a xubnaha Republicaanka uu ka mid yahay senatorka laga soo doorto gobolka Missouri oo isagu nin Republican oo leeyahay Josh Hawley, waxa uu sheegay inuusan u codayn doonin sharcigan madaxweynaha vetoga oo saaro oo la filayo in la horkeeno maalinta beriya aqalka sanadka, oo ah sharcigan gaashaandhigga oo madaxweynahan uu doonayo in qaybtan section 230 ama 230 in laga saaro. Aysan u codayn doonin xubnaha Republicaanka haddii aan loo codaynin marka hore in lacagtan 600 $2,000 laga dhigo. Marka waxa uu yidhi cod ku filan waynu haysanaa, ayuu yidhi Josh Hawley oo Republicana, haddii sharcigaasi cod la geliyo oo sanadka la hor keeno. Marka arrintaasi waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay ilaa iyo 13 xubnood oo Republicana inay ku raacaan Dimuqraadiyiinta sharcigaasi haddii la hor keeno. Marka Mitch McConnell aad ayuu uga baqaya haddii cod la geliyo maanta sharcigaasi 600 $2,000 looga dhigayo in looga guuleysan karo. Marka objection ayuu ku sameeyey oo waa uu kasoo horjeestay in sharcigaasi uu meel maro. Haddana shuruudo adag ayuuba soo hordhigaya. Gola aqalka sanadka maanta dib ayaa loo dhigay kulankiisii. Berri 3da galabnimo ayay dib usoo laabanayaan, waxaana marka hore loo codayn doonaa sharcigan gaashaandhigga oo Defense Actiga oo madaxweynuhu codka vetoga saaray xalan aqalka sanadka aqalka hoose ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen. Berri 5ta galabnimo ayaa loo codaynaya sharcigaasi NDAA la yidhaahdo. Haddii marka inta badan xubnaha Republicaanku waxay leeyihiin waan diidi doonaa sharcigaasi haddii marka hore aan sharciga kale oo lacagta lagu kordhinayo 600 2,000 lagu horkeenayo sharciga aan sanadka la horkeenin oo uusan marka hore ka doodin islamarkaana u ansaxin. Marka arrinta waxa ay taagan tahay shul iyo shal. Marka waxaa muuqanaysa in Mitch McConnell kalsoonidii uu sii luminayo. Xitaa madaxweyne Donald Trump waxa uu soo tweet garaynaya maanta waa in lacagta 600 ma ahan mid dadka ku filan, waa in $2,000 la gaarsiiya xubnaha Republicaanka. Weliba cod Twitterkiisu waxa uu muuqday laakiin mid hanjabaad ah oo hanjabaad uu u sameynaya laakiin xubnaha Republicaanka. Laakiin waynu arki doonaa berri galabtii marka sidoo kale sanadka uu dib usoo laabto halka ay xaajadu ku dhammaato. Laakiin waxaa muuqanaysa in xiisadu ay sii adkaanayso maadaama Mitch McConnell shuruudo adag oo madaxweyne Donald Trump uu doonayo uu ka mid ahayd in section 230 laga saaro sharciga NDAA iyo sidoo kale in guddi la sameeyo soo baara doorashooyinka in lagu shubtay. Madaxweyne Donald Trump weli waxa uu soo tweet garaynayaa in codad badan laga helay gobolka Pennsylvania oo aan la tirinin, anagaa ku guulaysana ayuu weli soo qoraya. Marka xaaladdu hadda halkaasi ayay maraysaa. Sidoo kalena gobolka Colorado ayaa waxaa laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurkii laga helay dalka Ingiriiska oo laleeyahay si deg deg ah ayuu ku faafiyey. Qof nin la sheegay inuu 20 jir yahay islamarkaana aan wax safara aysan ka muuqanin oo aan safrin ayaa laga helay laleeyahay cudurkaasi gobolka Colorado, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolkaasi Jared Polis. Waxaana uu xaqiijiyey in hadda dabagal lagu sameyn doono halka cudurkaasi uu ka yimid. Waxaana qaar ka mid a saynisyahanadu ay sheegayeenba in viruskan 70% si aada u faafo oo mar horeba dalka Maraykanka soo gaaray, laakiin hadda kiiskii u horreeyay oo la xaqiijiyey ayaa laga helay gobolka Colorado, iyadoo sidoo kalena dabagal dheeraada lagu sii samayn doono, iyadoo hadda inta badan tallaalka gaabis laga dareemayo. Waxaa la leeyahay waxaa loo baahnaa 19.88 milyan oo kuuro, laakiin hadda 11 milyan oo kuuro ayaa la helay. Dadka ilaa hadda la tallaalayna waxay gaarayaan 2.1 milyan oo kuuro ayaa dadka la siiyey, dadka la tallaalay ilaa hadda ay marayaan. Madaxweyne Donald Trump waxuu leeyahay gobolada Maraykanka ayaa loo baahnaa marka dowladda federaalka ay Twitterkiisa uu dhawaan kusoo qoray dowladda federaalka goobihii loogu talagalay tallaalka markay soo gaarsiiso waxaa loo baahnaa in goboladu iyagu ay gacan ka geystaan tallaalkaas inay qaybiyaan, laakiin maba aysan haysanba lacagtii ay ku qaybin lahaayeen gobolada oo lacagtan dadka la siinaya ayay ku xirneen. Marka arrintaasna gaabis. Waxaa hadda dowladda Maraykanka ay doonaysa intuusan sanadka dhammaanin 20 milyan oo qof inay tallaalaan, laakiin hadda 2.1 milyan ayaa la tallaalay 2 maalmood.
Ayaana sanadka ka dhiman. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyay. Warka ugu muhiimsan wuxuu yahay lacagtii ugu horreysay oo tan $600 in caawa dadka accountiyadooda IRS haysa ay soo gaari doonto. Anigu kuma leeyahay caawa adiga ayay kusoo gaaraysaa, laakiin wasiirka maaliyadda wuxuu xaqiijiyey lacagtaasi caawa inay bilaaban doonto. Dadka jeegaga loo soo dirayana sidoo kale maalinta beri ah la bilaabi doono in jeegagooda loo soo diro, iyadoo welina hadda laysku haysto sharcigan sanadka horyaalla oo lacagta 600 in $2,000 la gaarsiiye, laakiin Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta labadaba ay ka go-an tahay lacagtaas in la kordhiyo. Madaxweynaha waa uu taageeray, madaxweynaha la doortay sidoo kale waa uu taageeray, Nancy Pelosi way taageersan tahay, laakiin hadda Mitch McConnell ayaa u muuqda ninka keliya oo hortaagan sharcigaasi in 600 $2,000 laga dhigo. Marka wixii kasoo kordhana sidoo kale Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida aad u daawataan channelkan, warbixinada aan soo geliyo iyo sidoo kale commentiyadeenna quruxda badan. Waan idinka mahad celinayaa. Wixii warar oo soo kordha halkan ayaa idinka soo gudbin doonaa. Ha hilmaamin inaad subscribe saartaan, asxaabtiidan aad la wadaagtaan, sidoo kalena like-tu waxay ka saacidaysaa channelkayga in muuqaalkan dad badan uu gaaro. Marka like-ta inaad sidoo kale noogu roonataanna waa idinka mahad celinaya. Aad iyo aad umahadsantiin. Mar kale intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.